Waa dee inaad meesha waa qasteene, waxa samaysaan waa qasaysaan inaad waddanka daaya qas waynu sugaynaa.
Dee inaadeer muudhka gal ee suldaano muudhka gal, dee suldaano muudhka iga galadna.
Wixii la meherad ma fadhinee.
Dee inaadeer soo kuwan hadalkayba ma dhamaysane.
War haye.
Inaadeer dowladda Somaliland Muuse Bixi Cabdi go'aan weyn Muuse go'aan geesinimo lagu qaatay.
Ha.
Soo dhawow baanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland, Hargeysa kusoo dhawow.
Haye.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Etoobiya taageero iyo garab istaag ka helaya, isaguna wuxuu Hargeysa kaga dhawaaqayaa inuu taageersan yahay shacabka Puntlandna garab istaag iyo hiilba u muujinayaan ictiraafka Somaliland. Wuxuu madaxweyne Siciid Deni halkaa Hargeysa kaga dhawaaqayaa inay Somaliland tahay dal jira, madax bannaan, Soomaaliya iyo Somaliland ay laba daloo isku tegay ahaayeen. Dowladda Somaliland inay xaq u leedahay heshiiska ay la gelayso dowladda Etoobiya ee inay deked iyo saldhig military ka siiso xeebaha xeebta Berbere iyo Bulxaar. Dowladda dimuqraadiga ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Puntland taa beddelkeeda waxay ka helaysaa Somaliland taageeridda, dhisidda iyo calaamadaynta xadka Jamhuuriyadda Puntland ay la wadaagta xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda waxay ka taa beddelkeeda waxay ka helaysaa inaanu hawada sare u maamulno oonu maamulka Muqdisho jooga ee maanta diyaaradihii waaweynaa ee dalka Jamhuuriyadda Puntland kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo Garowe ka leexisay geysay Muqdisho inaanu dib ugu soo celino, kana caawino inay diyaaradaha waaweyn iyo ganacsiga waaweyn wadaa ay kasoo degaan Garowe.
Ah, waay.
Taa beddelkeeda waxaanu ka caawinaynaa dowladda Puntland oo awalba naga dhexaysay wada shaqaynta xagga amni, dhaqan dhaqaale ee maaragtay iyo la dagaalanka argagixisada Daacish ee SSC, jabhadda buuragaleenka hadday soo eg. Inaadeer waa hawl weyn baa socota, taasaa falanqaynteedu u baahan nahay.
Okay, waaya.
Su'aashaadii baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa.
Waa muudka gal, muudka gal,
Bal u kaadi inaad muudka gal,
muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Muudka gal, muudka gal, bal ii kaadi boqoro, bal ii kaadi waryaadhahe.
Shaluu marow inaad aan inaad kelmadan ku dhahday raallihow inaad ero ninkaa iminka boqorku dee aarko hadda soo koray buu hadalkiisii siiyey, annaguna dee in badan baanu saarnayn.
War
Marka dee qofkii cusub siiyey dee annaguna
War haye, maya, isaga haa, waa isaga isdhaafiyey, waa ogahay inaad waaba markii horanba u sheegay. Laakiin waxaan la yaabanahay arbow qoladani waxay cuneen, absolute waxay noo sheegeen waxay cuneen, waayo waxay ku leeyihiin in adeer
Kulaylka baasha keenaya siyaasadda Geeska Afrika way kululaatay.
War ii kaadi, ii kaadi, kulayl maaha tani.
Bareed, waa hadalka ma ku socdaa? Hadalka ma ku
Maya, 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 hadalkaaga waad bixisay, kaaga waad bixisay, kaaga waad bixisay, hadalkaagi hadalkaagi waa lagu qaatay Deni, hadalkaagi waa lagu qaatay Deni baana lagugu qaatay, adiguna halkaa ii fadhi.
Wallahi salo maray
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhe, madaxweynaha
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Salo marayo war salo marayo
Wanaajiya inaadeer.
Inaadeerow, horta ii kaadi.
haddaan moodaya inay heegadu noocan yihiin, xataa laba baanan dagaalanay wallahi.
Inaadeerow, Heegadii inaadeerow, qoladii anaade qoladii maxaan ku dhaha taageerayaashu waa wareereen.
Jileeca.
Iminka waxayba ku leeyihiin Deni baa loo sii rushaynaya, Deni baa noo imanaya. Niyow Xasanna Xasan markaa Xasanna ma Hargeysa keentaan oo ka saxeexdaan.
Haay, horta way adkaatay shaluu marow.
Balaaya horta eeg, horta waalidii eeg, horta waxaa maqli jiray Wareedhe, wareedhe de dalkii wareedhe dalkii waryaadhe si inaadan eeg horta, war inaadan dalkii waxaa ku noqotay weel furatay, wallaahi uu bilaahi weel furatay bay noqday, garab garab.
War wuxuu noocan ay ahaayeen.
Xasan madaxbu waa hadee hooley baa la keenay shalay hooley baa la keenay.
Ilaahay baan ku dhaartay Caadi baan u qosol, Ilaahay baan ku dhaartay caadi baan u
Xasan Xasan madaxweyne baa ahaa, hooley baa la keenay, hooley oo markii dambe inagu soo tufay.
Hadda
Hadda inaan bridgekan, laakiin dee bridgekan ay soo raacayaan salow marayo ay doonayaan inay Garowe ugu gudbaan ee ay shalaytana ay lahaayeen mindiye intay soo qaateen ay lahaayeen Garowe iyo gowrac.
Maya, ilmaadeeray, maya, eeg, hadda dhegeys. Wareedhe. Wareedhe
Waxani ma noocan ay ahaayeen?
Waar bal ii kaadi u kaadi, u kaadi, horta ii kaadi, ii kaadi.
Madaxweynaha inaadeer magaciisa madaxweynaha.
Haddaba hadalkana sii yaraada.
Inaad de sultan muudhka iga gal, bilaa caleyga, dadkii kale ma qaadan, adna muudkaad ka soo baxaysaa. War horta dee yeynaan waali iyo dee imika haddeerto imika ninkan sidan u hadlayay wuxuu ka dhigay federaalku awaliba soo ahaa shan miyuu ahaa? Hadda waxaad moodaa kii lixaad inay raadinayaan. Oo
Dee asha maamul qabad ba Soomaaliya ku ogeyn naqu dee.
Haa, kii lixaad bay hadda raadinayaan.
Hada inagii buu hay baashii ninka caqligan ku ogaay siyaasiga ahaa isagii baaba aan siyaasi u hadlayaaba isagii baa sileeyay.
Aawa, aawa.
Waar maya, waar Waar waxaani waxba fahmi.
Inka.
Dee inaadan meed seexan caawa, Ingiriiskana waa xilli dambe siya la qabso.
War Baasha way qasayaan, waa qaadanaya shalay marow.
Iikaad boorta
Waa la aqoonsanayaa kuwa.
War inaad waxa weeye Saddex nin oo muud laba aan gelayn baad soo saartay, moogtahay.
Wareedhe. Inaadan muudka gala oo aan is ixtiraamno, qof waliba ha ka soo boodin, muudkaaga iska xejiso. Waad u jeedaayoo shalay Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaggana dhagax tuuraya Deni wuxuu isla soo sawiray ninkii Firdhiye wata, haddana caawa laysku shubay Deni, berrina haddana waa ka yaacaynaa. Waryaadhehe, warqoladani waa wareereen, waa wareer, si toosa u wareereen, sidii weyl furatay baa wareerteen. Waalwaalata xerada galban maqli jiray, xeradaa laydin banaynaya waana gelaysaan, absolutely.
Inaad adigu qaran dumis baa waan ku ogaaye in Soomaaliya la kala furfuro oo maamul state walba uu aqoonsaday jiritaanka Somaliland.
Wallah.
Hadalkaa shalay marow inaan inaad waxa samaysaan inaad muud gala.
Maxaabiistii Puntlandna sii diyaariya oo usii labiso, iyagoo suud ku wada taagan yihiin Deni airportka kusoo dhaweeyeen iyana.
Inaad waa si wanaagsan hadalkaan dhowr kelmadood anna idhaahdo.
Calankana u wada dhiiba.
Waa si wanaagsan inaad dhowr kelmadood baan.
Waar shalu marow, shalu marow.
Dee
Shalu marow, arrintani waa shalu marow, horta bal noo yara kaasha, annagaa caddaynayna, waa run ilmaadeerayaal, waa run.
Waar runlayna muudka naga gal. War runlayna muudka naga gal, inaad runlayna muudka naga gal.
War ka naga aamusiya,
Maxay run ahaan weyde? Koonfur Galbeed baa ku xigta weliba.
Dadkii caadiga
Koonfur Galbeedna way imanaysaa.
War wallahi kani waa sheega tagay billahi.
War heedhe.
War hooyadaa dhaligeedii wase laga aamu baayo doqon doqon ku dhalaya naga sheegataa.
Anuu hooyo macay.
War waxa naga qabatay haay.
Xaajow, xaajow, xaajow daa, xaajow daa.
Waa ku sidee waryaaha?
Ma anu hooyo macay, anu hooyo macay.
Puntland buu ka cadhooday, daaya, daaya.
War ma ceeb weyn.
Puntland, war Puntland usaan uga codaya biro waalmaadeeraday.
Haye, Waanu kala qaybinaynaa Soomaaliya, waanu dhex gelaynaa, waanu kala qaybinaynaa, iyagaana bilaabay. Meeshay la tagto waynu arki, xataa sirdoonkayagaa ka shaqaynaya Koonfur Galbeed.
Kaftan baa haystaa wallahi.
Marka Kii bilaabay waa lala wadayaa, kii bilaabay waa lala wadayaa.
Leo Muuse ma tigilka u goysaan Villa Soomaaliya ha tagee, taasaa ka dhow.
Shaluu marow, inaadan adigu huwanta xaggaasaan kugu ogeyne, iska wada hawshaada adiga.
May, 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 wallahi.
Oo sawka Muuse, sawka Muusena huwa noqday.
Inaad yar u yarsiin hal kelmad.
Waar Muuse siyaasad ciyaaray.
Hal kelmad.
Waar dee shalay marow inaad haddaba dee waa sidee.
Inaadan Puntland taageere u baahantay, waanu taageeraynaa.
Waraarkow inaad dee qolaal badan baanu kuu daynay, inaad era waa ku sidee dee.
Dee u daaya bal hadda, u daaya bal ninkaana u daaya arbanayn badan baa U daaya ninkaan.
Qolka shalay maray baan imaadaa. Qolaalkii kale TikTok oo dhan arko inaad waan kaaga yimi, waa muudkaad inaad ka soo booddaa caawa sultaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, gobonimo inaad soo
Maasha ixtiraam inaad sidii rag waaweyn baa loo sheekaystaa.
Aad iyo aad.
Waa siiya arba siiya.
In adeero marka kan nin adeero marka, laakiin xaajo kelmadaasun baan odhanayaa yarkaa.
Dee bal haay waa lagu inaad bal u
May ikaad.
Hadda 70 kelmadood baa suldaanko waxaan hayaa 70 kelmadoodoo
Niyow suldaan inaad
Ma yarkani khad buu ka soo baxayaa moogta, idabdarrada ha joojiyo, sida luuqadda iyo qolku uu socdo ha qaato, haddii kale dee waxaan iska
caawa
War ummadoo dhan way ka soo baxaysay, ummadoo dhan way ka soo baxaysay, ka joog adiguba dee. Maxaad naga soo doontay inaad Somaliland?
Balukaadiya dadkii inaadeer dadkan maxay?
Soomaalidu dowladba ma samaysan karayaanba ilaa caawa 70 kelmadood baan hayaa, 70
Taanu saddex, taanu 33-ka ku faray adeegina muddo meel caawa ka boodaya.
Wallaahi waa mushkilad iyo bilaa, waayo qofkii waxba ma sugi karay, qofkii hal kelmad baa kusoo dhacaysa uu soo ordaya, hal kelmad kale ku dhacaysa uu soo ordaya, kelmad kale uu maqlaya uu soo ordaya. Waxa fiican inaad waxaaga iska urursato, iska haysataa fiican.
Waxaynu ururaa
Meeshu waa public weyn.
Waxaynu ururnaa
Taasoo qof baa soo gelaysa, qof walba hadalkiisa waad dhibsanaysaa, qof kasta waad dhibsanaysaa.
Maya, aad iyo aad.
Marka waa iska
Siida arbow siida.
Doora waanu dul xukumanaayo xukunkiina ku soo laabta.
War yaa Ilaahay yaqaano.
Warar badan baan hayaa, waa soo koobkoobaya. Horta cilad baa jirta cilad baa jirto, deg deg baa laynagu sallimay Soomaali haddaynu nahay.
Suldaan muudka gal, suldaan muudka
Iminka waxaan arkay reer galbeedkan la joogaayo, aniga beriga hore way tarbiyadayeen, caadi bay ii hagaajiyeen. Waxaan odhan jiray intaan isi soo taago meel baan waxaan odhan jiray, waxaad samaysaa waxaana keen, waxaana keen, waxaana keen, intuu saa eego qofka caddaanka wiigu odhan jiray, horta maxaad doonaysaa? Sana waxaasaa doonay jiray, u kaadi haddaba waxaa doonaysaa kaa iibiya. Marka hore mararka qaar baa inta isi soo taaga waxa dhaha waxaana keen, waxaana keen, hebelka halkaa fadhiyana waxa uu geemsuna, hebelkaa iska daayo, horta adiga aynu kala dhammaano. Marka qofkii Afrikaanka iyo dhaqankaas ay ugu yaro badan, weliba Soomaalidu waa dadka ugu sii daran bay.
Absolute, absolute. Qoladii xukuumadda taageeraysa wallahi qaadka caawa waxbuu taray macdi aad iyo aad. Haye.
Iyo horta waxaa jirta siyaasadii way jirta.
Maya, horta waa ku socon doontaa horta arbonariya sugnaa.
Maxaan ku suga waryaa?
Horta anu nin baa iska ridaye, waa ninkan waa iska reebay.
War arbe.
Yaa Ilaahay garanay.
War dadkani maxay cuneen caawa?
Waraar haddaad qol, anigu qol haddaan soo furo la waxaan u malaynaya waan lahaa.
Wallahi aabiyow, inaadan kafta kusan hayse ka socdo niyow qolada reer Sheekh qolada reer Sheekh Isxaaqna.
Siyaasad baynu
Ma inkaad yidhahda ma yidhahda.
Inaad
Kaftan maan soo doonin, siyaasadana wallahi u imi wallahi.
Inaad dhulkaadi dhulkaadi ay qulbina, wallahi dhulkaan ka xidhaya, iga daaya dahtaba riwaayadda ilmaada.
Baasha qof waliba inaad 5 daqiiqa ha qaato, 5 daqiiqo.
5 daqiiqa baa 4 4 daqiiqo ii soo dhiga. Bahashi way waalatay bay caawa, dadka waa la qaqabanaya udhe, waxa loo qaybiyey baan yaabanahay ya.
No, waxaa jirta horta siyaasaddii Geeska Afrika aad bay kululaatay. Waxaan kulaylkaa keena siyaasaddii Geeska Afrika. Waxaad arkaysaa intaasoo kuna oo waro iska soo horjeeda baad arkaysaa. Marka qofkii marba mid buu la cararayaa, siyaasaddii kululaatay buu marba mid la ordayaa. Waxaynu ogeen qoladan walaalaheena Suldaan oo kale iyo nimankaa waxa weeyaan Harti oo leh Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor oo heesa u qaaday. Maanta waa faraxsan yihiin oo sawir bay la galeen oo waxay leeyihiin Ismaaciil Xaaji Ismaaciil bay u bixiyaanba, waa Xaaji Ismaaciil bay taagan yihiin. Innagu laftarkeennu markii hore waxaynu lahayn Xaaji Ismaaciil baynu lahayn oo dee waynu ogeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Khatra Xaydiisa inuu dhundhunkananay. Iminka waxaynu taagannahay waa cadow baynu taagannahay, Jabuuti ba hala dumiyo. Shalay Itoobiya waynu haysanay, maanta heesaynu u qaadna, waxaynu leenahay waa walaaladeen Amxaar, waynu dhundhunkanaynaa. Wixii horta iyadii baa isdaba maraysa. Shalay Irir Samaale aynu wadee waynagii wadnay oo Muqdisho saa u heesaynay ee maca islaamaha airportka Hargeysa ka soo rognay. Iminka islaamihii baynu midi la gaadaynaa, waxaynu leenahay islaamaha la bireeyaniyo islaamihii Muqdisho ka yimi. Marka sheekadii Geeska Afrika kululaatay. Waxaan wax kululeeyeen wax kale maaha. Nin Etoobiya waxaa madax ka noqday nin Oromaa. Oromadu waa laandheere, qofkii Etoobiya ku noolaan jiray baa garanaya. Oromadu waa laandheere weeye, waa 50 milyan meelahaasay ku dhowda. 50 milyan markay tahay, 30 milyan oo kalena abtibay u taho, way dhashay dadka Amxaarada iyo koonfurta oo kale oo 40 milyana, 20 milyan oo ka mid ah asalkooda waa iska Oromo, Oromo weeye. Nimankaa Oromada ay laandheeray noqdeen oo waxay isbideen inay xoog leeyihiin bay awood bay isbideen. Waxay u baahdeen meel waxa weeyaan dee adigu ay ka yara nafisaan oo ganacsigooda ka horumariyaan. Berigi hore Etoobiya ganacsigeeda waa la kaantarooli jiray, waayo waxa la is odhan jiray hadday dadku lacag helaan, dhaqaale helaan, ilbaxaan, Oromadani way kacaysaa. Etoobiya Oroma u badan, marka waa dhaqaale waa laga kaantarooli jiray. Abiy Axmed wuxuu doonaya dhaqaalaha Oromada inuu furo. Addis Ababa waan tegey, magaaladaan aqaanay ee Oromadu turjumaanka u baahan jirtay ee la odhan jiray turjumaan baad u baahan tahay markay magaalada yimaadeen wax ka iibsanayaan, maanta af Oromada iyo af Xabashiga lagu hadlaya af Oromada laba jeer badan, meel walba iyagaa qabsaday. Nimankii waxay taagan yihiin ganacsi baan u baahanay. Ganacsigii markaa ay doonayeen Geeska Afrikaba way gilgileen. Waad ogtiinoo Eritrea way isku dhaceen oo way isqabsadeen. Amxaaradii imika markii Eritrea isku dhaceen, Amxaaradii dagaal bay iyaga laftirkooda la galeen. Soomaalidii iyo Canfartii way isku dhufteen. Xaggan Soomaalidii imika way isku wada direen. Waxay taagan yihiin niyow chance baanu raadinaynaa, waa inaynu ganacsigeenna la ballaadhiyaa. Nimankii iyagu markii hore wadamada la aqoonsan yahay dee sida Soomaaliya oo kale ama Jabuuti oo kale ama Eritrea oo kale la hadlayeen. Barnaamijkii ay wadeen waxaa soo baxay Muuse Biixiyo, isaguna in badan cadibnaa oo ictiraaf raadinayay. Muuse jaaniska sida Abiy Axmed uu had sheegayay maalintii dhaweyd, isagaa ula tegay oo yidhi haddaad i aqoonsato waxa weeyaan meel baan kuu ogolahay. Kadibna waan ka faa'iidaysanay buri fursaddii annaga mar haddii dhagaana laga xidhay. Muuse Biixi markuu Etoobiya ka soo noqday, qofkii dhegeystay baa dhegeystay, wuxuu yidhi waxa weeyaan muddo badan oo dhowr iyo 30 sana baanu jaanis raadinaynay, fursad bay soo martay, anigana fursadda maalinta laygu talagalay inaan ka faa'iideeya ayaan meesha u joogaa. Kubad la ciyaarayo oo kale weeye, number 9 baan sitaa, halkaasaan taagnaa, difaac badan bay ilaalinayay, jaanis baan galay, waa dhaliyey goolkii, Etoobiyaan waxa weeyaan aqoonsiga ka keenay. Saasuu u dhigay hadalka. Marka halkaa waxaa ka muuqata Muuse jaanis buu helay. Jaaniskaa uu helay ee goolkaa uu dhaliyey dad badan baa ka saaciiday. Iminkan in riwaayad laga sheekeeyo maaha, inuu runta taabanaa fiican. Dad badan baa jaaniskaa Muuse ka saaciiday. Waxaa ka saaciiday Soomaalida waa la kala fogeynay. Iminka walaalkan Suldaan wuxuu dad walaala baynu isku dhownay, laakiin 2023-kii walaaladeen waxay ka shaqaynayeen Soomaalida in la kala fogeeyo. Waayo waxaynu arkaynay dee ummad dhan ilaa culimmadii ole waanu cibaadaysanaynaa oo qofka qof idoora dilaa wuu cibaadaystay. Soomaalidu waxay odhan jirtay waa la isdilaa, waa iska caadi, laakiin weli maynaan gaadhin heer Soomaalidu ay tiraahdo qofka qof kaloo Soomaaliya dilaa jannadu gelaya, waa cibaadaysanaya, Al-Shabaab marka laga reebo.
Intaa makaa yara dhex gala walaalo, intaa adaa ku soconaya halkaa kelmad, may halkaa kelmad un baa kuu saxay, dabeetana waad ku soconaysaa.
Dee inaad
Waay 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 waay.
Waxa weeyaan in adeer waxa la yidhi waanu cibaadaysanaynaa, weliba yaa hogaaminaya baa la isweydiinaya. Anigu waxaan dee dhegaysanayay dadka ilidka, dadka maaragtay waxa weeyaan beesha Daarood u taliya baan ka hadlaya, anigu kama hadlayo shacab yar. Dadka beesha Daarood u taliya Faarax Macallin baa ka mid ah. Waxa ka mid ah waxa weeyaan Cabdiweli Gaas baa ka mid ah.
Cagjar baa ka mida, garaadadaa ka mida, salaadiintaa ka mida, oo de waxa weeyaan iyo ugaasyadaa ka mida. Nimankii waxa weeyaan dee imika tusaalahaan kale Baydhabo ka hadlayo kale, mikrofon baa Baydhabo lala dhex maray, fidyowgu waa duuban yahay. Idoor baynu ku cibaadaysanaynaa baa lalahaa markii Baydhabo lala dhex marayay mikrofoonka ee Boosaaso. Kismaayo markii lala dhex marayay saas la samaynayay. Waxa dhacday culimadii waaweyneyd baa soo gashay mishinka la diyaariyey, oo Shiikhu Malwaan weligii dagaal Soomaaliyeed ka hadal ama qabiilo Soomaaliyeed oo isdilay ama maamullo Soomaaliyeed oo isdilay aan ka hadal ayaa intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi: "Waar waxa weeyaan dagaalkaasi waa xalaal," buu yidhi. Wuu xalaaleeyey dagaalka isagiyo Shibille. Iyo hadda ku darso oo Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliya ahaa ayaa Etoobiyaan intuu soo kaxaystay Baydhabo dadku laayay maamulkii Koonfur Galbeed. Markaa Sheikh Umal iyo kamay hadal culimadaasi, kamay hadal. Hadda laakiin way ka hadleen culimadaasi, oo waxay uga hadlayeen barnaamijkana la karkarinayo, ummadda Soomaaliyeed baa la kala fogeynayay. Marka kala fogeyntii waxaa ka qayb gashay culimadii beesha Daarood, anoo ixtiraamaya, waynu wada ogeyn. Siyaasiyiintii beesha Daarood baa ka qayb gashay, madax dhaqameedkii beesha Daarood baa ka qayb galay. Dhallinyaradiina caadifadii bay ku dhaqaaqday. Kadibna waxay soo bandhigeen sawirro iyo waxaynu arkaynay oo dhan, qaabkay u dhaqmayeen oo dhan bay soo bandhigeen. Arrinkaasi wuxuu keenay jawaab inay qolada reer Sheekh Isxaaqna ay jawaab bixiyaan oo Hargeysa iyo Burco ka mudaharaadaan oo ay yidhaahdaan waa in lala dagaalamo, waa in caynkan la yidhaahdo, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka hal baalkeeyaan. Iyaguna caadifadii jawaab bay ka bixiyeen oo way sameeyeen halkaa. Markaa maxaa dhacday? Dadkii Soomaaliyeed way kala fogaadeen, kala fogaad.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Indhaha haddii laga qarsado waa mucjiso, waa mushkilad weyn. Markii la kala fogaaday, qolada Itoobiyaanku iyagu way iska aamusnaayeen. Addis Ababa shirar baa lagu qabanayey, ugaaska Samaroon baa tegey, waynaga arkaynay. Buur Madow baa joogay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa xaflad ballaaran ku qabtay, waynaga arkaynay. Iminka Garaad Jaamac Garaad Cali ma tegi karo Addis Ababa, xaflad kuma qaban karo. Hadduu tago lacag baan idin siinaya, ma tegi karo, ma tegi karo. Ugaaskii Samaroon Buur Madow ma tegi karo, waayo Etoobiya danteedii way gaadhay, kaadhkii way marsatay, deetana way kala baxday. Markaa ma ima iman kartaan bay taagantay iminka. Muuse ayay imanaya bay taagantay. Muuse markaa muxuu arkay? Muuse wixii uu akhriyey markuu akhriyey wuxuu u arkay war meesha fursad baaba ku jirta. Waxaan arkay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo waxa weeyaan culimada Soomaaliyeed ka mid ah baa wuxuu yidhi ninka Muuse Bixi wuxuu gangister ku yahay, khatar ku yahay buu yidhi. Guuldarrooyinka soo wajaha markaad eegto guul buu rogaa buu yidhi. Markuu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayay doorashadii baarlamaanka ee mucaaradku sida xun uga guulaysteen, goli deegaanka ee baarlamaankaba ka qaadeen. Subaxnimadii intuu hadlay buu Cabdirasaaq Khaliif u yeedho, madaxtooyada ugu yeedho, uu isdhiibi aroo iga adkaateen buu quruxda ka qaada buu is yidhi. Tan markii ay dhacday kala fogeynta Soomaaliyeed la sameeyey, isagaa fikirkan keenay, yidhi Itoobiya ictiraafiisii, aniguna saldhig military baan ku siinayaa. Dadkiina way kala fogaadeen. Qoladii reer Isxaaq way ku qasbantahay oo ku qanacsan tahayba, waayo hadday Lascaanoo tagto waa la googoynayaaba, waayo garaadada yidhi googooya wixii reer Isxaaqa, waayo Sheekh Umal baa shaambadda ku dhuftoo yidhi googooya, waa lagu cibaadaysanayaa. Marka already dhallinyarada yaryar, anigoo kale nin weyn baanahay, waxa weeyaan waan isbedeli karaa, 10 jeer baan isbedeli karaa oo fikirkaygaan isticmaalaya. Laakiin dhallinyaradii kale Burciya, Hargeysa iyo Barbariya joogtay, Muuse Bixi qaluubtoodii wuu hantiyey. Wuxuu sameeyey heesuu leeyahay Etoobiya ayaa walaalatiin. Abiy Axmedna wuxuu taagan yahay Somaliland waan ictiraafaya, waan aqoonsanaya. Haddaba aqoonsiga barnaamijka maxaa loogu dhawaaqi laayay? Su-aashaasaan u imanaya, in badan baa ku celcelisayna su-aashan. Waxaa la og yahay inaanay Etoobiya hadday Somaliland aqoonsato oo ay Soomaaliya kala goodo inay Soomaaliya dagaalamayso, taageerayaasha wadamada ay saaxiibadihiina ay dagaalamayaan, Jabuuti oo go'doon galaysaana ay dagaalamayso. Marka Etoobiya waxay tiri waan soo diyaargaroobayna. Muuse Bixina uu sheegay, wuxuu yidhi Etoobiya way soo diyaargaroobaysaa, waa waddan weyn. Waxay samaysay ciidamo badan oo 500,000 oo askari gaadhaya bay hal maalin qoratay. Askartaa markay qoratay waxay doonaysaa inay waxa weeyaan markay soo diyaargaroodo muddo sanad ku dhow oo ciidamadaas tababarka ay soo dhammaystaan in heshiiska la saxeexo. Maalinta la saxeexana ciidamadii ay Muuse u tababartay iyo kuwii iyadu tababaratay inay isku difaacaan bay doonaysaa. Waayo maanta iyagoo iyadana dagaalla ka socdaan xaggana waxa weeyaan Somaliland aynu ogno aanay awood badan haynin, hadday heshiiska saxeexaan oo dagaal lagu qaado dhowr geesooda, waxaa laga yaabaa inay iska xijin kari waayaan. Marka waxay doonaysaa inay soo diyaargarowdo ciidamo xoogle iyadoo wadata, saanadoodii xoogle iyadoo wadata, in heshiisku markuu dhaco maalinta ka dambaysa ay saldhigaba timaado oo ay binayso oo dhisato, wixii dagaal soo qaadana markaa la iska celiyo oo waxa weeyaan dee loo jawaabo. Sababtaa weeye sababtaan heshiiska loogu degdegayna ilaa imka loo saxeexaynin. Way sugaysaa, marka way soo diyaargaroobaysaa. Maxaa dhici doona markaa Soomaalida? Maxaa ku dhici doona? Soomaalidu laba qaybood bay noqonaysaa. Qolo Etoobiya caydhsato. Etoobiya runbaa fiican oo diblomaasiyaanna way naga adkaatay, oo dee waata kililkeeni shanaad qaadatay. Seven sevenkii intaynu dagaalano si fiican u dagaalanay diblomaasiyadda intay nagaga adkaatay baa layna eriyadii.
Iminkana waxay sugaysaa oo ay keenaysaa Soomaalida. Qolo waxay leedahay walaalaynu nahay oo waa laydin nacay, qolada kalena waxay leedahay aynu eryano. Waxa israacayo oo ay qorshaysay Etoobiya Puntland iyo Somaliland inay walaalo ka dhigato. Waynu ogeyn, waxay tagtay Puntland, way tagtay Etoobiya, heshiis bay la soo gashay. Somalilandna waxa weeyaan waa kuwan saaxiibada, waa labadaa. Waxay leedahay walaalaynu nahay. Weliba Majeerteen iyo Isaaq Soomaalidu horey u dulmido, Majeerteenkana hore loo dulmay, kuwana Isaaqna hore loo dulmay. Walaalaynu nahay, waanu idinka dhicinaynaa.